Tababarkan oo ku taxalluuqa sidii ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay uga faa'iidaysan lahaayeen tiknolojiyadda iyo horumarka adduunku ku tallaabsaday ayaa looga faa'iideynayaa saraakiil ka socday ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan waxaa qayb ka ah dowladda Taiwan ICDF. Ugu horeyna munaasibadan waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta hal abuurka iyo tiknolojiyadda Somaliland, Mustafe Cabdi Daawud, waxaanuu ka warramay ahmiyadda tababarkan uu u leeyahay horumarinta ciidanka dalka.
Saad la wada socotaan, waxaad ka kala socotaan lixda ciidan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay noqon doonto markii koowaad Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu xarunteedan halabuurka tiknolojiyaddu ay u fidiso course-ka CCNA-da, oo noqon doona course hands-on oo aan ahayn theory khaliya. Fikirka ka dambeeyey in xarunta la asaasaana ay ahayd sidii loo kobcin lahaa heerka tiknolojiyadda ee dhammaan shaqaalaha dowladda, bulshada. Xaruntan waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qeybta tababarada oo ah tan aynu maanta u fadhino, qeybta, allahuma salli calaa Maxamed, biqlinta shirkadaha yaryar ee soo koraya, oo ay bixin doonto insha Allah sanadka cusub markuu inoo bilaabmo, ciddii afkaar haysa ee u rabta in loo maalgeliyo inay maalgelin sii doonto, mentorship wax la yidhahdana sii doonto, ay ku kabi doonto waxyaabahay uga baahnayeen suuqa, iyo qeybta u dambeysa oo ah incubations, ciddii ideooyin haysa aan haysan xafiisyo iyo meelo ay ku shaqeeyaan, waxaan siin doonaa shared workspace ay ku shaqaysan doonaan, ay wadaagi doonaan oo ay ka heli doonaan dhammaan facilitieskii intii ay qol kiraysan lahaayeen.
Edward Lee oo ah u qaabilsanaha ICT-ga ee Taiwan ICDF oo madashaasi ka hadlay waxa uu shacabka iyo xukuumadda Somaliland ku hambeliyey horumarka xawliga ah ee ay ku socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in Somaliland mandaqada Geeska Afrika ay tahay mid nabad buuxda ka hana qaaday, islamarkaana caalamka intiisa kale uu ku soo hiran karo.
Somaliland is quite a safe and peaceful here place. So when it comes to security, communication and the network is very critical. And after all, who has the information, who has the power.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay Yuusuf Warsame Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta. Waxaanu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan horumarinta ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anagu wasaarad ahaan inaanu qayb ka noqono horumarka dalka, weliba qaybta tiknolojiyadda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaad qayb ka noqotaan idinkuna ciidan ahaan tiknolojiyadda horumarka aanu wadno iyo muxuu ahaayey tababarada aanu wadno inaad qayb ka qaadataan oo qayb weyn ka qaadataan. Weliba muddadu waa laga yaabaa inay koobnaato, laakiin waxaad ka baranaysaan inay wax aada u fara badan oo cilmi badan inaad ka barataan oo idin anfaca, ciidan ahaana anfaca, naf ahaana idin anfaca inuu noqdo, qarankana anfaca insha Allah.